Sareeya Gaas Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidamada difaaca Puntland, ayaa warbixin ka siiyey TV-ga Puntland tababarkan oo socon doona muddo 20 beriya. Waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 62 sarkaal iyo saraakiil ku-xigeen ka socda colalka kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada difaaca Puntland, kuwaasi oo la barayo qaababka ugu fudud ee looga hortago qaraxyada ay argagixisadu maleegaan iyo sidoo kale qaababka ugu fudud ee lagu qarxiyo miinooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay bishu tahay 7 Oktoobar 2019-ka, waxaanu taliska ciidanka daraawiishta xerada 54aad ka furay tababar soconaya muddo 20 cashaa ku dhowaad oo lagu tababarayo ciidan laga keenay colalka oo dhan. Tababarkaasoo ah baridda ciidanka waxyaabaha qarxa iyo sidii loola tacaali lahaa miinooyinka iyo wixii la mid ahee qaraxyo leh, oo sidii ay ciidanku u baran lahaayeen islamarkaasna uga digtoonaan lahaayeen si ay khasaarahooda isaga celiyaaneen ama khasaarahooda ay wax u gaarsiin. Tababarkaas oo hay'adda UN-ka ahi gacan naga siisay ayaanu saaka xerada ka furay. Waxaa ka soo qayb galay 62 isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen ciidanka daraawiishta ah. Tababarkaasi muddo ku dhowaad 20 maalmood ah buu soconaya haddii Ilaahay idmo. Ciidanka ka qaybgalaya waa ciidan aqoon leh oo dhammaantood dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe iyo kuwo hooseba soo qaatay, qaarkoodna jaamiciyin yihiin, oo aanu rabno inay aqoon fiican u yeeshaaniin waxyaabaha qarxa iyo sidii loola tacaali lahaa. Saaka ayaanu tababarkaa furay. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaa iyada ah oo aanu baahi weyn u qabno, kana mida waxyaabaha cadowgu adeegsado si uu wax u waxyeeleeyo ciidanka iyo dadka shacabkaaba, inaan u helno dad khibrad u leh oo aqoon u leh weeye ujeeddadayadu. Hay'adahaas Qaramada Midoobey ayaana naga caawinaya. Aada iyo aad baanu hawshaas isugu taxallujinay, muddo u diyaarinaynay barnaamijkeeda. Saakana waa noo fushay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in ciidankaasi aqoon fiican hawshaa u yeesho. Markii aqoontaas la helo oo ciidankaa tababar la siiyo, haddana waxaa lagu wareejinayaa qalabkay ku shaqayn lahaayeen. Col walba oo ay ka socdaaniin dadka ka socda colalka, qof walba waxaa lagu wareejinayaa qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo hawshaas qaraxyada kaga hortegi lahaayeen. Taasuu la tegayaa ciidankiisa dhexdiisa. Hadde wax weyn bay arrintaasi noo taraysaa. Ilaahay idankiis hawshaasaanu saaka furay, waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan u hirgasho.
Sareeya Gaas Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidamada difaaca Puntland, ayaa u dardaarmay ciidamada tababarkan qaadanaya inay si qoto dheer u dhuuxaan culumta ay qaadanayaan, islamarkaasna ay dib ugu celiyaan qaybihii kala duwanaa ee ciidamadii ay ka yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan iyaguna culumta halkan lagu baray.
Ciidankaas tababarka qaadanaya waa la hadalay, waxaanu ku dhiirigelinay inay tababarka si daacadnimo ah oo dadaal leh oo maxaan kuu sheegayey si aada iyo aada isxilqaan leh u gutaaniin tababarkaas, si ay u aqoon fiican uga helaan la dagaalanka waxyaabaha qarxa iyo sidii looga badbaadi lahaa. Tababarkaasna si wanaagsan ay u fulin lahaayeen, inay tababarkaas si fiican ugu feejignaadaaniin. Macalimiinta siinaysana waxaanu ka rajaynaynaa inay si hagar la'aana hawshaas wax uga qabtaaniin.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garowe.